Haddaba muxuu yahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheikh uu la galay Rashiid Cabdi ee muranka xooggan dhaliyay? Maxaase lagu tuhmayaa? Muxuuse murankan salka ku hayaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dood xooggan ayaa ka dhalatay sawir uu Twitter-ka soo dhigay Rashiid Cabdi oo ka tirsan hay'adda Sahan Research oo ah isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal la socday sawirka ayuu Rashiid ku yidhi: "Waxaan xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo mudnaan weyn, hogaamiye cajiib ah oo leh hami gubaya oo ah inuu ummaddiisa hagaajiyo, waxaana u rajeynayaa guul iyo caafimaad wanaagsan." Go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh sawirka kula galay Rashiid Cabdi ayaa dhaliyay weerar xooggan oo kaga yimaaday taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyeen inuu sharciga dalka jebiyey oo uu qaabilay eedeysane baxsad ka ah cadaaladda dalka. Haddaba maxay arrintan salka ku haysaa? Oktoobar 26, 2021, Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun 5 sano oo xabsi ah ku riday Matt Bryden oo hadda ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ahna agaasimaha Sahan Research oo ah hay'adda uu Rashiid Cabdi ka tirsan yahay. Isla go'aankaasi ee Maxkamadda Gobolka Banaadir ayay ku sheegtay inay wax dembi ah ku weysay eedeysanaha kale ah Rashiid Cabdi, Khayre Cabdiraxmaan, Emmanuel Desire, David Hopkins iyo nin kale oo ajaanib ah. Eedeymaha u weyn ee loo haystay ayaa waxaa ka mid ahayd inay bixiyeen xogta ammaanka qaranka iyo mid militariga Soomaaliya oo ay ku daabaceen bogga Sahan Research. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey basaasnimo. Hay'adda Sahan Research ayaa waxaa shaqadii gudaha dalka laga joojiyey bishii Diseembar ee 2018-kii kadib markii uu maamulka Farmaajo u arkay inay khatar ku tahay amniga iyo dowladnimada dalkeena. Haddaba maxay ku doodayaan Nabad iyo Nolol? Ka hor intaanan go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqin, waxaa jirtay in Abriil 15-kii 2021 ay maxkamadda u yeertay Rashiid Cabdi iyo xubnaha kale, kuwaasi oo aan imaan maxkamadda. Hadda taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay baraha bulshada wareejinayaan warqadii hore ee maxkamadda ee loogu yeeray Rashiid Cabdi laguna eedeeyey. Hase yeeshee waxay ilowsan yihiin ama iska indhatirayaan go'aankii ka dambeeyey ee maxkamadda. Maadaama Rashiid wax dembi ah lagu waayay, ma jirto sabab Madaxweyne Xasan Sheekh uu fogaaday inuu sawir la galo ama la kulmo. Waxaa sidoo kale jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh horey u baabi'iyey go'aano loo arkay kuwo siyaasadeysan oo dowladdii Farmaajo ay qaadatay si ay u beegsato dadka ka soo horjeeda. Dowladdii Farmaajo waxay Sahan Research ku beegsatay inay daabici jirtay warbixino kalena madaxweynihii hore oo ay u gudbin jirtay hay'adaha iyo ururada caalamiga ah. Balse waxay ahaataba, Rashiid Cabdi maxkamadda ayaa dambi ku weysay, sidaas darteedna xitaa haddii weli xukunka Sahan Research uu taagan yahay, dowladda dambi kama dhigin in Rashiid Cabdi uu kasii tirsanaado hay'adda. Haddaba muxuu yahay sawirka Madaxweyne Xasan Sheikh uu la galay Rashiid Cabdi ee muranka xooggan dhaliyey? Maxaase lagu tuhmayaa? Muxuuse murankan salka ku hayaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dood xooggan ayaa ka dhalatay sawir uu Twitter-ka soo dhigay Rashiid Cabdi oo ka tirsan hay'adda Sahan Research oo ah isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal la socday sawirka ayuu Rashiid ku yidhi: "Waxaan xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo mudnaan weyn, hogaamiye cajiib ah oo leh hami gubaya oo ah inuu ummaddiisa hagaajiyo, waxaana u rajeynayaa guul iyo caafimaad wanaagsan." Go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh sawirka kula galay Rashiid Cabdi ayaa dhaliyay weerar xooggan oo kaga yimaaday taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyeen inuu sharciga dalka jebiyey oo uu qaabilay eedeysane baxsad ka ah cadaaladda dalka. Haddaba maxay arrintan salka ku haysaa? Oktoobar 26, 2021, Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun 5 sano oo xabsi ah ku riday Matt Bryden oo hadda ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ahna agaasimaha Sahan Research oo ah hay'adda uu Rashiid Cabdi ka tirsan yahay. Isla go'aankaasi ee Maxkamadda Gobolka Banaadir ayay ku sheegtay inay wax dembi ah ku weysay eedeysanaha kale ah Rashiid Cabdi, Khayre Cabdiraxmaan, Emmanuel Desire, David Hopkins iyo nin kale oo ajaanib ah. Eedeymaha u weyn ee loo haystay ayaa waxaa ka mid ahayd inay bixiyeen xogta ammaanka qaranka iyo mid militariga Soomaaliya oo ay ku daabaceen bogga Sahan Research. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey basaasnimo. Hay'adda Sahan Research ayaa waxaa shaqadii gudaha dalka laga joojiyey bishii Diseembar Ee 2018-kii, kadib markii uu maamulka Farmaajo u arkay inay khatar ku tahay amniga iyo dowladnimada dalkeena. Haddaba maxay ku doodayaan Nabad iyo Nolol? Ka hor intaanan go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqin, waxaa jirtay in Abriil 15-kii 2021 ay maxkamadda u yeertay Rashiid Cabdi iyo xubnaha kale, kuwaasi oo aan imaan maxkamadda. Hadda taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay baraha bulshada wareejinayaan warqadii hore ee maxkamadda ee loogu yeeray Rashiid Cabdi laguna eedeeyey. Hase yeeshee waxay ilowsan yihiin ama iska indhatirayaan go'aankii ka dambeeyey ee maxkamadda. Maadaama Rashiid wax dembi ah lagu waayay, ma jirto sabab Madaxweyne Xasan Sheikh uu fogaado inuu sawir la galo ama la kulmo. Waxaa sidoo kale jirta in Madaxweyne Xasan Sheikh horey u baabi'iyey go'aano loo arkay kuwo siyaasadeysan oo dowladdii Farmaajo ay qaadatay si ay u beegsato dadka ka soo horjeeda. Dowladdii Farmaajo waxay Sahan Research ku beegsatay inay daawici jirtay warbixino kalena madaxweynihii hore oo ay u gudbin jirtay hay'adaha iyo ururada caalamiga ah. Balse waxay ahaataba, Rashiid Cabdi maxkamadda ayaa dembi ku weysay, sidaas darteedna xitaa haddii weli xukunka Sahan Research uu taagan yahay, dowladda dembi kama dhigin in Rashiid Cabdi uu kasii tirsanaado hay'adda.